Maamulka Somaliland, Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, khasab kuma haysan kadhaa, kumana deganaan kadhaa, annaguna kuma deganaan karo. Si nadaama oo walaalo qaybtiina deganaada xukuma, annaguna qaybtayada ayaa xukumaynaa oo deganaanayna. Ma dhici doonto in nin Hartiya ama nin Daarooda dhulkiisa la xukumo, weligeedna ma dhicin. Waxaanu leenahay tol baynu nahay, xidid baynu nahay, wiil iyo abtigiis baynu nahay. Dalku wayna ka badan yahay. Intiina iimaansada, intiina iimaansada, annaguna intayada ayaan iimaansanaynaa haddii Ilaahay qadaro. Nin walba meeshuu Ilaahay ku beeray oo Ilaahay uu siiyey, Ilaahay baa siiyey, ha iimaansado ayaan iyagana leeyahay. Nimankaas isimadooda, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda inay maantay sidii loo dhisi lahaa maamul midaysan ay arrintaa uga qayb qaataan, shirna la isugu yimaado si qurux badan oo loo dhiso. Arrinta kale oo laysla dhexdhex marayo ee Puntland oo saxaafaddu dhex marayso, anigoo isimada Puntland oo waxaan caddaynayaa inaanu dhisayno maamulka Khatuuma, inay maamulka Khatuuma iyo maamulka Puntland ay yihiin midig iyo bidix, ayna yihiin laba walaala ah. Aanu ka shaqayn doono sidii maamulkaasu cagihiisa iyo lugihiisa ugu istaagi lahaa Khatuum ayaanu ka shaqaynaynaa, juhdi baanu gelinaynaa, waqti baanu gelinaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Suldaan Maxamed Suldaan Yuusuf, kana mid ah isimada gobolka Bari Puntland, kana mid ahaa isimadii Soomaaliya wax ka soo dhisay ilaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf, soo yagleelay taariikh badan geyga Soomaaliya ku leh. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa maanta anigoo joogo magaalada Nairobi ee dalka Kenya maamulka SSC Khatuumo aqoonsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsatay. Waa u hambalyeynayaa waana bogaadinayaa. Waxaan kaloo si gaar ugu hambalyeynayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, saaxiibkay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, iyo golihii wasiirada iyo golihii xukuumadda oo dhammaantood maamulkaa tegey. Si gaaraan ugu mahadcelinaya. Runtii intii aan joogay adduunka ma arag intaas oo mas-uuliyiina oo maamul tegey. Si gaara wasiirka arrimaha dibadda saaxiibkay Fiqi, isagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaana u sheegayaa Fiqi iyo beeshiisuba inay ay ku leeyihiin maamulka SSC gobol baaxad weyne ku leeyihiin oo qeyb ay ku leeyihiin oo iyaguna ay yihiin niman SSC ayaan u sheegaya, waana ku mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan halkan uga baaqo gobolka Sanaag isimadooda, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda inay maantay sidii loo dhisi lahaa maamul midaysan ay arrintaa uga qayb qaataan, shirna la isugu yimaado si qurux badan oo loo dhiso. Arrinta kale oo laysla dhexdhex marayo ee Puntland oo saxaafaddu dhex marayso, anigoo isimada Puntland oo waxaan caddaynayaa inaanu dhisayno maamulka Khatuuma, inay maamulka Khatuuma iyo maamulka Puntland ay yihiin midig iyo bidix, ayna yihiin laba walaala ah. Aanu ka shaqayn doono sidii maamulkaasu cagihiisa iyo lugihiisa ugu istaagi lahaa Khatuum ayaanu ka shaqaynaynaa, juhdi baanu gelinaynaa, waqti baanu gelinaynaa. Sida aan ugu gurmanay oo reer Puntland ugu gurmadeen oo ugu istaageen oo wiilka Xijiijla jooga iyo wiilka Dhaadaar jooga iyo wiilka Qurac jooga iyo wiilka Caluula jooga iyo wiilka Baargaal jooga weligood ay Sool iyagoo arag ay tageen oo ay difaaceen, ayaanu waxaan rajaynaynaa inaanu dhisi doonno maamulka SSC Khatuum. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ugu baaqayaa shacabka SSC Khatuumo, jaaliyadaha dibadda, maanta xilligii hubka waa ka gudubnay, xilligii dhiig shubka waa ka gudubnay. Maanta dalka in dib loo dhiso, maanta dalka in dib loo dhiso, arrimaha dhaqaalaha laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, wadooyinka laga shaqeeyo, aada iyo aad baan ugu baaqaya. Waxaan aada ugu mahad celinaya rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo jaaliyadaha Maraykan iyo jaaliyadaha Yurub oon habeen iyo maalin intii hawshaas socotay aan istaagin. Si gaara waxaan ugu cuseeya qoraa, aqoon-yahan, weriye, ruugcaddaa, Nin nabadoon oo qiimo ku leh oo aan isku dal joogno oo Asad Cadaani, aad baan ugu mahadcelinayaa dadaalka iyo hawsha dheer uu hawsha ka qabtay. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa iyagana isimada SSC Khatumo oo ah 13 isina oo qaarkood aan aabayaashood la soo shaqeeyey, iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa isku duubnidooda iyo hawshooda. Waxaan anagu ballan qaadaynaa markaan ku noqdo inaan maamulka SSC Khatumo dhisi doono, gacanta ku qaban doono, la shaqayn doono. Anigu waxaan ahaa isinkii ugu horreeyey oo maalintii Laascaanood nimanka wiilasheerka mujaahidiinta xabadda lala dhacay BBC-da iyo VOdaba ka hadlay, caddeeyey dalkaa dadkaas inay dalkooda iyo degaankoodaba iyaguba leeyihiin. Waxaan ahaa isimadii ugu horreeyey oo Majeerteen oo reer Puntland oo reer Bariya oo Gooja Cadde tegey, Laascaanood tegey. Waxayna iiga dhigan tahay tanu maanta farxad, guul, sharaf, qiimo inaan goobjoog u ahaado iyagoo maanta la aqoonsan yahay oo maamulada federaalka go'aaminayay doorashadu meeshay aadayso, meeshii la aadi lahaa. Maanta inaan joogo goobjoog ka ahaado waxay iga dhigan tahay sharaf iyo qiimo. Waxaan aada ugu ducaynayaa Saado Cali Warsame oo waqti dheergelisa, Allaha u naxariisto, Jaamac Keliya oo waqti dheergeliya, iyagana aad baan ugu ducaynayaa in alla intii ka shaqaysay inay SSC Khaatumo hirgasho oo waqti dheer iyo juhdiba gelisay. Intii dhimatana Allaha u naxariisto, mujaahidiinta Allaha u naxariisto, dhallinyaradii Allaha u naxariisto, gabdhaha iyo hooyooyinka meel walba taagan oo SSC waa gabdho karti leh, waa gabdho wanaagsan, dhallinyarada intaba waan u mahadcelinaya. Waxaan rajayn doonaa kulankan kulanka iga xiga oo aan maanta ugu baaqday Nairobi inaan joogo oo safarkayga iyo tigirkayga aan dib u dhigay, inaan Laascaanood tago haddii Ilaahay qadaro, inaan Buuhoodle tago, inaan Taleex tago, inaan Werwer tago, inaan arki doono Ceergaabo oo nabada oo reer SSC maamulkooda ay maamushaan. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland, Ceergaabo waa magaalo la wada deganya, khasab kuma haysan kadhaa, kumana deganaan kadhaa, annaguna kuma deganaan karo. Si nadaama oo walaalo oo qeybtiina deganaada xukuma, annaguna qeybtayada ayaa xukumaynaa oo deganaanayna. Ma dhici doonto in nin Hartiya ama nin Daarooda dhulkiisa la xukumo, weligeedna ma dhicin. Waxaanu leenahay tol baynu nahay, xiid baynu nahay, wiil iyo abtigiis baynu nahay. Dalku wayna ka badan yahay. Intiina iimaansada, intiina iimaansada, annaguna intayada ayaan iimaansanaynaa haddii Ilaahay qadaro. Nin walba meeshuu Ilaahay ku beeray oo Ilaahay uu siiyey, Ilaahay baa siiyey, ha iimaansado ayaan iyagana leeyahay nimankaas eediyaasheeya oo maamulka Somaliland.